Waxaa maanta soo gaaray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa socdaalkiisa waxaa ku helinayay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland. Wafdigan ayaa socdaalkiisu ku saabsanaa dhagax dhigga dib u dhiska waddada isku xirta deegaanka Jalama degmada Burtinle iyo degmada Xarfo. Dhismaha waddada ayaa waxaa fanka bixinaya Midowga Yurub, iyadoona ay hawsha fulinayso hay'adda UNOPC, waxaana dhisaya shirkadda Isxilqaan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda dhagaxdhigga hadallo soo dhaweyn ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Burtinle Sayid Maxamed Xirsi iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Cabdulaahi Khaliif Faarax.
Waxaa farxad noo ah maantay in madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku sugan yahay degmada Burtinle, asagoo safarkiisu uu daaran yahay dhagaxdhigga labaad mashruucii dibudhiska waddada halbowlaha ah ee degmada Xarfo ilaa iyo degmada Burtinle koonaheeda kale ee Jalam. Madaxweynaha waxaan leenahay ku soo dhowow madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen degmada Burtinle, deegaankaagii, deegaan lagaa jecel yahay iyo dhammaan adiga iyo waftiga kula socda. Sharaf bay noo tahay maantay inaad munaasabadda nagala soo qaybgeshid. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo xafladdan soo qurxiyey una diyaarsan inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada iyo wadajirka reer Puntland.
Waa maalin qiimo weyn noogu fadhida reer Puntland ahaan, deegaankayga iyo dadkayaguba. Madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedii qaybaha kala duwan oo dhan baana soo booqatay. Waxaan leenahay waynu soo dhawaynaynaa, soo dhowaada. Hadalkeedu waa intii guddoomiyaha degmada iyo gobolkuba yidhaahdeen. Mashaariico badan baa ka socda deegaankii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaa layna sheegay inaad nagala qayb gashaan oo waddooyinka hadda gacantan ku hayno oo JPP da ah weliba taasaa hadda culeyskeedu noogu saaran yahay. Aad baan idin soo dhawaynaynaa.
Waxaa iyaguna munaasabadda dhagaxdhigga ka hadlay wasiirka qorsheynta Cabdiqafaar Cilmi Xange iyo wasiirka howlaha guud ee gaadiidka iyo guriyeenta Axmed Bashiir Muuse iyo xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane, iyaguna ka warbixiyey marxaladii ay soo madhay waddada haatan dib loo dhisayo.
Mashruucaan aan dhagax dhigayno wuxuu soo maray oo ku wareegsanaa marxalado iyo caqabado aad u badan. Dhammaantiin waa la socotaan. Wuxuu istaagay 3 sano ka hor. Waxaa caqabadahaas ma rabo inaan tafaasiishooda hoos u galo, laakiin hal dhinaca kama imaanayna, ilaa iyo lix qaybood oo kala duwan oo iska hor imaanaya ayay ahaayeen. Markii xukuumaddan uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xukunka qabatay, waxyaabihii markiiba ay bilowday oo runtii madaxweynuhu aad ugu taamayey, guddina u saaray, anugu aan ka mid ahay iyo wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda, inaan ka shaqayno sidii mashruucaas halbowlaha u ahaa, muhiimka u ah horumarinta dhaqaalaha, isku socodka ganacsiga iyo dadkaba dib loogu soo celin lahaa.
Waddadan waxay istaagtay 11-kii Sebteembar 2018, maantana waa 15-kii Sebteembar 2021. Waa 3 sano iyo 4 beri. Intaas waddadu waxay ku jirtay dhiraandhirin marxaladihii ay soo martay oo ay ugu muhiimsanayd in donors-ka EU-da lagala xaajoodo inay dhaqaalihii dib noogu soo celiyaan si wax naloo ku aamino, annaguna aan wax uga qabsanno. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo hay-adda UNOPS oo noqotay inay jeekinto quality-ga waddada, oo ah hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay waa qaybta dhismaha. Runtii mashruucaanu inta uu soo dhiraansiriyey dadkii ka shaqeeyey waxaan rabaa si khaasa inaan ugu mahad celiyo oo aan marna afka lagu dhufan agaasimihii hore madaxtooyada Puntland Maxamed Cabdiladiif, wasiirka qorshaynta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirro kaloo dhammaan nagala shaqeeyey in shaqadaanu ay heerka maanta soo gaarto.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaya Soomaaliya, gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya reer Puntland, gaar ahaan waxaa ka faa'iidaya reer Buurtinle. Waana idiin sababaynaya lacagta ku baxday mashruucan oo aan ogahay qiimaha ay dhan tahay waxay gelaysaa degmada Buurtinle, hadday noqon lahayd iska rogo, hadday noqon lahayd biyo, hadday noqon lahayd jay, hadday noqon lahayd hoteel la seexdo iyo hadday noqon lahayd maqaaxi wax laga cuno. Dhammaanteed waxa weeye shaqa abuur degmada Buurtinle gashay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka noqdo. Waxaa jira mashaariic kale oo dawladdani intay jirtay, mudane madaxweyne, degmada Buurtinle laga qabtay. Buurtinle waxaan odhan karnaa waa degmada aan odhan karno waa degmada koowaad ee ka faa'iiday waxqabadka dawladda Puntland, sababtoo ah waxay muujisay in iyadu wax qabsan karto.
Waxaan mahad u soo jeedinayaa ballaaran xukuumadda Puntland ee hadda jirta. Oo.
Oo ay ugu horreeyaan waddada dadaalkeeda golaha wasiirrada ee saddexdaa, wasiirka qorshaynta, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyadda, oo mid walbaaba doorkii uu ku lahaa waddadan uu si dadnimo looga qaatay. Waxaan u jeedinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waddadaas ka qabtay wax ballaaran oo inay dib u shaqaysa laftigeeda. Haddana waxaan mar labaad Ilaahay hortiisa, ummadda horteeda ka ballanqaadaynaa si daacadnimo ah oo hagarla'aanah oo waddadii halbowle ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ee kulligeed ay waxa la yidhaahaa dhuunteeda ahayd hadday tahay inaanan wax hagarana ka gelin, wax khibrada iyo wax hanti ay u baahan tahay aanan ka hagran oo aan uga shaqayno si hagar la'aana.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadda dhagaxdhigga soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Inaan dhagaxdhiggan waddada Xarfo ilaa Xaarxaarka aan maanta ka soo qayb galo aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan rajaynayaa wixii hadal ahaa oo maxay tahay technicality ahaa oo information ahaa waxaa idiin odayaashii iga horreeyey baa sheegay. Maanta dhagaxdhiggani kow maaha, tan qura maaha, waxaa ku daba jira sidii la sheegay kuwayow badan. Burtinle sidaan anigu aan maxay tahay ula socdo, waayo aadba waa ka shaqayn jiro Burtinle, wasiir baanu ahaa arrimaha gudaha. Marka howlkarnimadeeda, waxqabsigeeda waa aqaanaa. Waxaan iyana u mahad celinayaa oo kale oo aan la dardaarmayaa kambanigan Isxilqaan oo runtii ku guulaystay. Waa ugu hambalyeynayaa inuu ku guulaysto. Wixii soo dhex maray iyo wixii hore inoo soo maray waa laga sheekeeyey, raadarori dib looma raaco. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay anigoo aqoonu leh ragga odayaasha ah maamulaya.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljira, Burtinle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.